Marka Hamster oo lacagta la bixaysid oo meesha markay oo maraysid, halkaa maraysid, kana lacagta ku diraysa addresskan oo yellow saaran background gacanta ku riix, kadibna copy dheh, kadibna kasoo bax, kadibna Tonkeeperkaada imaaw, kadibna Hamsterka oo lacagta oo la bixaysid ku dhufo. Hamsterka saas ugu dhufo, kadibna lacagta diri rabnaaye send ku dhufo. Send calaamadaas waaye. Kadibna halkan addresskii aan soo qaadanay ayaa paste ku dhihina. Meeshaan paste ku qorantaa taaban kartaa. Paste, paste waa dhahnay. Kadibna waxaa ku dhufanayna continue. Kadibna meeqa HMSTR oo la baxoosaa? Saan kuma qoraysid, 700 ala baxo waa ma dhehaysid, dollar ahaana u turjumaysaa. Si dollar ahaan u turjuntid, waxaa ku dhufinaysaa halkaas calaamadaas oo hoos down iyo up. Hadda USDT waa ujeedaa, $1 USDT maal, $1 USDT maal baxoosaa, $2 maal baxoosaa, $3 maal baxoosaa. Sidaas oo $3 la bixaysid, intaas hoos kuu turjumaa. Hadda waxaa la bixinaa $4.60 aa la bixi rabnaa. Kadib continue taabanayna. Wuxuuna soo saaray sidii tan: insufficient funds in wallet. Waxaa la dhahay waa inaad bixisaa 0.7 oo TON ah. $1 TON waa inaad ku shubataa. Sida TON ugu shubatidna, Somali Sarif aa ka shubi kartaa. Okay, hadda TON aa ku shubanayna. Hadda lacag TON ah waa ku soo shubanay. Mawduuceena ma ahan sida TON oo lacag loogu sarifto Somali Sarif. Waxaa rajeynaya inaad garanaysa sida lacagta loogu shubto. Haddaa garanayna, mawduucaasna waa ka hadli doonaa, YouTube-ka aa soo geli doonaa. Kadibna hadda addresskiga copy soo dhehnaa, copy. Kadib waa soo bixinaa, halkaan imaanaynaa, kadib Hamsterkiga taabaneynaa, kadib sendiga taabaneynaa, kadibna halkaan paste ku dhehnaa addresskii soo copy gareynay. Continue sii taabaneynaa. Kadib waa turjumeynaa oo waa bedeleynaa, USDT aana u qoreynaa, 4.60 inaad dirnaa rabnaa. Continue waa dheheysaa. Continue markaa dhahayd, confirm and send yaa taabaneysaa. Kadibna gacantaada farta kugu xiran suulka dhag ku siineysaa, sida mobilkaada furaha loogu furo gacanta. Hadda waa kaas, waxaa kusoo qorantay done. Done micneheed waxaa waaye lacagtaada way dirsantay. Haddii done ay kuusoo qormin oo guduud kuusoo qoranto, lacagtaada ma dirsamin. Waa inaad sidaas la socotaa. Kadibna waa soo bixinaa, halkaana taabaneynaa, lacagtii aad dirnay waa taas, sendiga ayaa taabaneynaa. Kadibna waa inta aan dirnay waa tanaa, inta aan dirnay waa tanaa, halaasaa dirnay. Kadibna meeshaan markaa joogno screenshot ka qaadanaa. Kadibna waa soo bixinaa, Somali Sarif aa imaanaynaa. Meeshaan choose file ay ku qoran tahay ayaa screenshot hadda soo qaadnay ayaa gelinaynaa. No file chosen ku dhufo, choose file ku dhufo. Kadibna sawirkiisu, kadibna sawirka hadda meeshaan aagama jeedi. Meeshaan haddii marmar kusoo geli waayo, browserka taawo, browser meesha ku qoran tahay taawo. Kadibna waa kana sawirka, waa arkeysaa. Marka Hamsterka dhag waa kaas, waa gelinaysaa. Kadibna submit aa leedahay. Hadda kadib lacagta Hamsterka waa ka sarfatay oo lacagtaada oo EVC Plus ama Golis ama Telesom lacagta soo dalbatay ayaa si toos kugu soo gaaraysaa. Ma fahanteen? Pending ay galaysaa. Pendingaas markay gasho, waa lagu approve gareynayaa, lacagtaadana sidaasay kugu soo gaaraysaa. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.